Masjidkan oo lagu magacdaray Masjidul Huda ayaa laga daafuray deegaanka Dameero ama Jawl ee duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana qayb weyn ka geystay reerka Sheekh Ciise Hadaafo, iyagoona markaasi dhismaha masjidkani ay ka qayb qaateen reerka Sheekh Ciise Hadaafo oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Ciise Hadaafo iyo sidoo kale gabadhiisa Faadumo Ciise, Nabadoon Juule Ibraahim, Nabadoon Cabdulla Cadaabe iyo dad kale oo kheyrka jecel. Haddaba maanta ayaa laga daafuray deegaanka Dameero ama Jawl ee markaasi ka mid ah deegaanada hoostaga degmadani Balcad ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabada lagu xarig jarayay ama lagu daahfurayay masjidkan waxaa kasoo qayb galay culimaa udiin, bulsho iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaa madasha ka hadlay Sheekh Maxamed Ciise Hadaafo oo markaasi ee qeyb weyn ka geystay dhismaha masjidkani.
Gacantana ku haayeen waqtigaas. Waxaa la dhisay qoryo xarar, tiir xarar ahaa la taagay oo masaajida laga dhisay 69 ku waay. Anigu 9 sana jiro, dugsigan ku jiro waagaas. Allah ka raadli noqdee. Waxay sameeyeen marka Soomaalida dadkaas, dadku waa dhowrsanay. Dadka haddaan jiro, alxamdulillah, shukran, maxaan gaba ma ahayn. Masaajid yaa mudi karaa? Masaajid yaa mudi karaa? Qof dhowrsan oo indhihiisa xaaraan ku fiirinin, gacantiisana ay xaaraan tahaba, inaa masaajid mudi karaa layidhi. Yaa lagu ogyahay meeshaana la nin qof dhowrsan, nin dhowrsan oo indhihiisa xaaraan ka dhowray, oo farjigiisa xaaraan ka dhowray, ee midigtiisa xaaraan ka dhowray, war yaa heli kara, yaa yaqaana layidhi. Waxaa la yidhi nin Ibraahim Muddo Caliire la yidhaah. Alxamdulilah, shukri. Meeshaan hadda wax dhowrsan lagu laisku huba ka jira waay. Weliba iyadoo isagana maalinta la tajriibiyey, la weydiiyey, marka la keenay isaga waa Ibraahim Mudihi waa la keenay. Ibraahim Muddo haddii la keenay waa la weydiiyey, ka warran baa la yidhi, saasaa lagaa sheegay. Run waa warbaan maahana wuri, indhahayga naag xaaraama iyo maal xaaraama laguma fiirin wuri, midigteydana naag ajnabi igaha uma taagin uri weligii.
Sidoo kalena qaar ka mid ah culimaa udiinkii kasoo qayb galay daafurka masjidkani ayaa ka hadlay. Bulshada ku nool deegaanka Dameero ee duleedka degmada Balcad ayaa baahi weyn u qabeen.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda iskale. Ilaahay wuxuuna leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allaahi, inamaa in kale mahayna, yacmuru waxaa camiraayo masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa, man duulaa camirayo leeyahay Rabulcizaha, mankoo aamana billaahi, Ilaahay io walyowmi alaakhiri, mankaas oo Ilaahay rumeeyey, iyo walyowmi, yoomkan rumeey, yoomku alaakhiri ee dambeeyo, duulkaasaa camirayuu leeyahay masaajidka, oo wa aqaamo salaata, salaadana oogay, wa aata zakaata, sakadana gutay, walam yakhsha, aana ka baqin, ila Allaaha, Ilaah waaxida maahane qof kale aana ka baqin. Ninkaas duulkaasaa camira ayuu leeyahay Rabulcisaha masaajidka. Maxaa yeelay qofka haddii Ilaahay ka cabsanin, horta masaajid maba qalbigeeda maba kusoo dhacayaba. Facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiina uu leeyahay Rabulcisaha. Waxaa xaqiiqo ah inay ka ahaadaan, inay ka mid yihiin duulkaas oo awsaaftaas laga helay, inay ka mid ahaadaan kuwa hanuuneen oo Ilaahay hanuunka siiyey oo hanuunka qaateen, inay ka mid yihiin oo noogu sheegaya Qur-aanka, ayaddan oo noogu sheegaya Rabulcisaha. Maxaa yeelay awsaaftan lasoo sheegay, lasoo tiriyey, duulka laga helo muhtadiintay ka mid yihiin.
Waxaa maanta joognaa hirgelinta daafurka masaajidka Masjidulhuda la yidhaahdo, ku yaala tuulada Dameyrow Xayaale ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Masaajidkan waxaa loo waqfay, Allah u naxariistee, Sheekh Ciise Hadaafo Wihliye iyo khaliifadii oo xaaskiisa heeday, Khaliifad Madiine Maxamuud Faarax ayaa loo waqfay. Waxaana leenahay Ilaahay ha ka ajir siiyo dhammaan in allaale intii ka qayb qaadatay, xoog iyo xandhaba u qayb qaadatay. Waxaan leenahay sadaqa jaariye ah waaye, Ilaahay maxaa la yidhahdaa ajirkooda kama habaabiyo.
Waxaan iskugu imaanay xaflad daahfur ah oo Masjid Alhuda daafurkiisaan iskugu imaanay. Masjidkaasoo waqfay aabbahay Sheekh Ciise Hadafow iyo xaaskiisa ahayd Madayla Xamuud Faarax. Dhammaantood Allah u naxariisto, sadaqada Allah ugu dhigo sadaqatu jaariya. Marka sadaqada jaariyada aday ka mid tahay, insha Allahu alkariim. Dadkii masaajidkaana hadda beriga ma ahan oo horeyaa loo waqfay, 69-kii ayaa la waqfay.
Masaajidkii hooyo aabba Ciise oo markii hore oo u dhiso u waqfay, haddana dhismadiisa la casriyeeyey. Meel aad u weynay aheedoo culamo fara badan ay ku khiraawey jireen. Marka horena dugsi uu ka dhisay waalidkeena Abkuu Ciise. Dugsiga ilaa iyo hadda waa socdaa, waa la dhigooyaa. Waxaana haayo mataqaana ardaydiisa ka mid ahay Macal Cabdulaahi Ciise. Markuu Macal Cabdulaahi Ciise dugsiga meesha lagu dhisaayay arday u ahay, waxaa mataqaanaa Qur-aanka intuuna barananay aheed. Aabbe Ciise dugsiga marka hore dhisay, asagaa joogi jiray. Marka macalimkuu ku wareejiyey, asagaana hadda noo hayo dugsiga. Haddana masjidkii mataqaanaa si casriyeysan in loo dhisaa Ilaahayna makaniyey. Aad iyo aad baa ugu faraxsannahay. Waa Ilaahay mahaddiisa, waa Ilaahay mataqaanaa amarkiisa uu nagu yimid masaajidkan, insha Allahu tacaala. Annagana mataqaanaa waxaan rajay doonaa inaan dadka wax ku barno, annaga naftirkeena wax kusii baranno.
Masjidkani maanta laga xarig jaray deegaankaasi, kaasi oo lagu magac daray Masjidul Huda. Saadiq Socdaal.